Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatan waxaa la soo gaadhay amintii aan idinla wadaagi lahayn ama idiin soo gudbin lahayn xogaha wararka ee Xogside Media TV. Waxaana habeenkan caawa idinla socodsiin doona anigoo Cabdixakiin Maxamuud Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Suubanaa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay culimo awdiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu weyneeyey dhalashada nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, ayaa maanta hadhime sharafeed qadaa ku maamuusay Boqor Cismaan Buurmadow oo dhowaan kusoo noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo in muddo uu ka maqnaa dalka dibaddiisa. Suldaanka oo casuumadan ku soo dhoweeyey kuna qabtay magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kala duwan oo goobtaas ku sugnayd. Qorqor iyo Dani ka bedeli doona colaadda Galmudug. Waxaa magaalada Gaalkacyo kulamo ku yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, xilli deegaamo ka mid a Galmudug ay dagaalo dhex mareen beelo halkaas wada deganaa. Gobolka Galmudug ayaa laba maamul oo ka arrimiya ayaa colaadaha beeluhu kusoo noqnoqonaya waxa ay galaafteen nolosha dad badan. Dadka qaar ayaa muujinaya in maamuladii sidii la rabay aysan u waajihin si loo dhammaystiro colaadaha. Waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo ciyaarihii waddankeenna, iyadoo maalmihii ugu dambeysay laga ciyaaray garoonka Burse ee magaalada Berbera koobka Laxareeb oo maraya wakhtigiisii afarnamaadka ahaa, taas oo maanta ay ku kulmeen labada kooxood ee Beach Clarence iyo Geeli Xoolo Kuma Jiro, taas oo final u baxday kooxda ka socotay magaalada Burco ee Geeli Xoolo Kuma Jiro una gudubtay finalka. Sidoo kale kooxda Arsenal iyo Tottenham oo maanta ciyaarayay lugtoodii koowaad ee Premier League ayaa kooxda Arsenal ayaa ku guuleysatay lugtoodii koowaad, kaga badisay kooxda Tottenham 1-0. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii xogihii wararka aan idiga haynay dunida daafedeeda iyo Soomaalida meesha degto. Waxaan idin leenahay maqal arag dambe oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.